Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin oo nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, hagar iyo dhagar ku soo dhawaada, iyo mar kale iyo maamuwaana iyo yuus kale. Yaa barnaamijka yuuska aniga waaba ku haystaaba. Xilli kastay kuu tahay soo dhawo, welcome, isqabooji, wax fiican soo qaado, green tea, smoothie, cabitaan, biyo cad. Soo dhawo, welcome. Yuuskiyaa weli socdo. Gabdho badanaa bay dhahayaba waaba ka helnaba barnaamijkan confuska ee boringka ah, yaa ee lagu dul hurdoonayo sheekada meelay u socoto iyo meelay ka socotaba aan la fahmayn. Soo dhawaada, soo dhawaada, hawadaa la wada cabayay. Yaa waa Maamuwaane iyo mar kale. Barnaamijkan eedda ah ee yuuska ah, horta aniga waxyaabahan adduunka ugu necbay eedda ka mid tahay, aad ayay ii durtaa baash. Laakiin maxaa ka rabtaa hee, dunida daafaheeda qof unbaa dareemayo, qof unbuu tooshka ku ifan yahay. Eed iyo yuus waa wax aad u xun, idiin sheegi maayo beena, waa wax xun. Qof faamiligaagana markuu eed badnaado, dood badnaado, muran badnaado, yaa ma aragta xoogaha qofka de maxaan dhahaa, horeyba aan loo soconin, wadna qabadaa la yidhaha sheekadaa. Wadna qabad waa waxaan fiicnayn. Dadaa waxay ka haystaa problem shaqada, daqliga, caafimaadka, ehelka, saaxiibtinimada, jacaylka, xagga romantigan ka wadaa, isfahanka nolosha oo dhan. Maalin kasta negative aa lay duubaa. Habaryaree reerkeen fahmi waay, odaygeen fahmi waay, nafti baan fahmi waay, shaqa laanaan ahay, meesha shaqadaan dhib ku qabaa. Qaar ay dhahay hilibaan jarjaraa, meesha hilibkaa ka shaqeeya, dukaanaan ka shaqeeya, hoteelaan ka shaqeeya, dhabarkaan ka jabay. Qaar ay dhahay ilmo yaryaraan haaya, madaxa iga cunay. Marka we do complain every single day, we complain. Lifeka complain la'aan ma aha. Ilaahumaan jirkeenana ka cabano oon dhahno xaggaa isdeedaysay iyo xaggaa dabacday iyo xaggaa xanuunsan iyo xaggaa yaa adigu war waa jiraa wuxuu yahayba. Meel yaaraan ka aragna, daaqadaan ka aragna problemka. Sheekada halkan ka socotee channelkan ka socoto horta si sibiqay nagu soo gashay, geed hoostiisaan ka aragnay, qaas ahaan aniga ama gaar ahaan aniga. Waxay ku bilaabatay sida tan, waa dabageli kartiin, brogramaa yaalo, waxaan qari kara maaha, wax YouTube already yaalo. Habeenadaana dhanay soo gelaysay, saasay u soo gelaysay, sida durdurkii u soo hoobanaysay. Waxay ku bilaabatay dhagar yaroon anigu dareemay. Sheekadii hadda waxay noqotay dad si booda dhagarti iyo xagartii iyo dhubuq dhubuqdii inay soo bataan, ay dhahaan habaryarey macaaney, complaininka yarood noo bilowday aniga waaba ku haystaaba, noloshayda iyo privateka ahaanba wax ka fahmi. Dadka yaree dhegeysta brograamada badidooda horta gabdhuhu waxay dhegeystaan waxyaabaha caadada iyo hormoonka iyo waxaan kobcinta iyo waxaas wixii quseeyo uur qaadista iyo ay gabdhuhu horta aada u daneeyaan. Waayo barnaamijyada ugu badan ee channelka yaallo waxaasaa laga fiirsadaa. Laakiin waxaa jira gabdho si guud iigu xiran oo saaxiibku noo waanooyinka jecel, sheekooyinka jecel. Marka inta yar ee sii dhegeysata programka borinka ah ee maaragtay yaa ila garada ah, qaaraa soo gala luuqoo dhahaa habar yar haa aan ku nafisno, dad baa wadnaha naga caddeeyey, aan iska dhegeysana dadka wadnaha ka qabta xataa hala dhegeysto. Hagartu waa wax jira, been ma aha, laakiin yaa weligeeda hagar ka hadlay oo weliba inta jooroon hagar iyo dhagar ku soo celcelinayno yaa ka hadlay? Cid ka hadasha ma leh. Been kuu sheegi maayo, madaxay xanuunay habeenkii koowaad, madaxaasa ay xanuunay, laakiin hadda okeena waxaan xoogaa yar refresh iskaga soo dhigay inaynan aniga i daaqilin hagarta iyo dhagarta, laakiin ha jirto, ha socoto, maxaan ka qaban karnaa? Yes, way jiraan dad meel koonaa iska fariisto, way jiraan dad iska seexdo, way jiraan dad qur'aan isi saaro, way jiraan dad iska maaragtay safro. Dad le waxaa jira negative feelingkay dareemeen xataa dabeecaddii ayaga ka bedelantay. Anigu waxaan aqaanaa dad Yurub ka guuray oo Africa u guuro oo dhaho Yurub problemaan kala kulmay, waa laygu hagraday, waa laygu waxeeyey, waa wardada xataa deportation isku sameeyo, sharciga dib u celiyo, dhaho iga wada meeshaan ku wareeray. Marka nolosha waa lagu wareeraya. Qof dhan ka waran, laakiin ayaankiisa bal ila fiiri, ama ayaankeeda hadday gabar tahay.
Dabeecadda ka aradan oo wax allaala waxay sameynayso qofkaas ama wuxuu sameynayo ay tahay wax hagar leh ama dhagar leh ama complain ah. Ani kulley alxamdulilah dabeecad iska yara kuula Ilaahay iigu maaragta deeqay. Hagar hagartii dhagar dhagartiina ma jecli, laakiin waxay noqotay in la daaqila qaybtaas, in wax laga ogaado, in wax laga barto. Xataa dadka hagartii dhagarta isticmaalo xagee soo marayaan? Hal maraa waxaa maqlay cadowgaaga caano macaa la siiyay wax lamida, adna inaa maqashaa laga yaabaa. Laakiin maanta haddaad dareento si cad oo bareera in lagu hagranaa, maxaa sameynay? Maxaa noo programaysan? Ma jirto waxaan iskaga difaacno. Hadallada lagu dhaho dadka hagrada ma naqaano, si loola heshiiyo ma naqaano, si looga gaabsado ma naqaano. We all waxaan ognahay kulligeen, we all know in qofka problemka kugu wada lala diriro, la habaaro, la caayo, lagu qayliyo, maaragtay, lagu qarxiyo filinka oo dee la yiraahdo dhibkaas adigu haysaa iga daa. Laakiin si yaroo aqli aqli oo ka yara gambaa ma jirta, moogtahay, in lays madaxa laysla galo iyo in maaragtay calool xumo iyo calool kaguux ay jirto. Marka aniga waa dareemay arrinkaas, dad badanna waan ka dareemay dhagarta iyo hagarta ama hagarta iyo dhagarta waxay noqotaba, dadaan waxba ka qaban karin oon ka dareemay way jirtaa. Adinka horta waa idin soo dhex dhigtay, waxaa idiri support muujiya, be kind, aan noqono dad wada naxariis badan. Laakiin waxaa jirta dadaanan si toosa u dhihi karin, waayo dad waxaa jiro, adigana fiiri noloshaada privateka, dad haddaad ku furto filin oo tiraahdo waxaasaad ku galdaran tahay, buuq cusubay furayaan. Intay dhihi lahaa wallaahi waa run, ka raali ahoo haddaad saa u fahantay ama haddaad igu fahantay, lamaba dhihi karaba inaan ku hagranaa inaad igu fahantay, maba la dhihi karaba, naftaa diideyso. Laakiin hadday dhahaan sorry camal oo kale, way fiicnaan lahayd, soo ma? Soo lama dhihi karo. Lama canaantaana caanihii daashay waxaa laga wadaa qof wax qasaayo oo aadan dhihi karin waxaasaad qasaysaa. Marka waxaasoo dhan aqligay u baahan tahay, xasilay u baahan tahay, ducay u baahan tahay, Ilaahay idankiisa adoo gadaal u yara degay u baahan tahay. Xataa aniga waxaan dareemaa dadka maaragtay dadka xoogaa yar aqliga badan leh, gabdho badan waxaa jira maasha Allah Ilaahay xirfad siiyo, aqli badanaa jiro, hadalkay kugu durayaan, hadalkay kugu soo celinayaan, meeshay qiyaasayaan inaad ka yara liidato, dhag oo kugu ifinayaan. Hagartay ka mid tahay, iga daana ma dhihi kartid, moogtahay. Marka hagar iyo dhagar horta wax fiican maaha, waa kiis boorina. Qof walba oo ila fadhiya channelka videoyada furaayo ama si boodayo suulka kor ugu taagayo, thank you so much. Waayo waa waxaan la liqi karin waxaan ka sheekeynayno, sheeko yaro confuse, waa sheeko u baahan inaad maaragtay isdirqiso. Aniga naftirkayga soo noqnoqonayo ka hadlayo maaha waxaan hadda u bogooyo, laakiin intaasaan positive ku maqnayn, salaan wacan ku maqnayn, sheeko ku maqnayn, farxad iyo qosol ku maqnayn. Marka xagga negative waa inaan fiirin, waayo dad badan oo waxaa jiro nala jooga, xataa qaar saaxiib nala ah oo negative-ka dareemayo. Dad waxaa jira marka anoo sheekeynaya isaan oo kale dhegeystaan cararo, channelka ka tago, ayaan ka bacdi haddana soo noqday ilaa YouTube-kaa sheegaya. Si marka waa iska xaal adduunyo, negative badanaa la dareemaa. Ani kuma lihi negative waa wax fog, weligiis meel dheer ma jiro. Ilmo yaroo dhashaa dareemi karo negativeka, sawjkaagaa dareemi karo, walaalaa dareemi karo, waalidkaa xataa negative noqdo. Maxay dadku la caytamaan haddaa? Ma wax okeya cayda, habaarka cayda, xaasinimada, sabood la'aanta? Waxawaaye mararka qaarkood waxa waaye Soomaaliguu ku jiraa kelmadihii ahaa anaa ku maqlayaa lagu maqliniyo, waxaasoo kale ummadii kaa maqliniyo. Dadka muquusiyo oo liidiyo way nagu badan yihiin, ama dadka Liido way nagu badan yihiin. Marka Allahana asturo, negative waa jiraa noocan kasoo qaadanaba. Videoan hadda online ka fiiriyo liigu soo taaggareeyay oon YouTube-ka u raacay, midna Facebook aan u raacaan arkay, wax yar soo fiirsada maraan break galay. Videogaas waxbuu i fahansiiyey. Bilaash looma dhihin Africa waa developing world, waa adduunyo hadda ka bacdi soo socota, bilaash looma dhihin. Waxyaabahan aan u barooranayno oonu ooynayno supportkooda dadkan xafiisyay u leeyihiin, hay'aday u leeyihiin, agenciyay u leeyihiin, websitey u leeyihiin, meelo hoosay ka qaraabtaan.
Hal company oo si official ah Soomaali ugu taagan ee xagga talentiga u fadhiya, dadka shaqaaleeyo, xaquuqdoodana ilaaliyo, xaqoodana siiyo, bilad sharafna ku siiyo ma jiro. Waa entire Soomaali. Hadduu jirana, maybe wuxuu hor hoos yimaadaa TV ama some sort of hay'ad wax noocaas, entertainmentiga, hidiya dhaqanka iyo wax noocaas uu hoos yimaadaa. Laakiin arrin si private ah anyone uu ka faa'iideysan karo, uu la shaqaysan karo malaha, iyadoo xaquuqda la ilaalina. Marka si caadiya horteena laysku abuusaa. Marka ila gara arrinkaas, maybe inaad aragta adiguna negativeka. Marka faraway ma jiro, wuu noo dhow yahay. Marka dad badanoo waxaa jiro dabeecadooda caadiga ahoo macaan ee xumaatay because of sidii loola dhaqmay. Maxaa loo yiri biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaadaan? Waxaa laga wadaa dadka kale way ku bedeli karaan. Meeqa sanaan ignore garaynayna inaan si positive bas u hadalno oo negativeka aan ignore garayno? Meeqa sano, meeqa sano, meeqa sano? Haddana finally waxaan taaganahay, haddaadan ruleka aniga aan rabo oo Ilaahayna raalli ka yahay, ummadda aqliga u saaxiibkaana ay fahansan tahay, haddaadan raaci karin, then you need to leave me alone. That's it. Ma dhihi jirin waa waxaas dhowr sano ka hor ma dhihi jirin. Waan ka xishoonayay, qofka kalena dareenkiisaan ilaalinaya, waayo markasta waxaan qiyaasaa qofka inuunan maybe fahansanayn. Laakiin haddaan aniga dib iskugu noqday, qof kastoo qaangaara xaquuqda qofka kale wuu yaqaanaa, inuu ignore gareeyo ma ogi, iska indho tiro. Laakiin saqiirka yaraa og wixii qalada iyo wixii saxa. Marka maxaa u malaynaysaa gabar weyn oo xaasa oo reer leh ama reer lahaan karto? Maxaa u malaynaya sheekadan hadda aniga aan wado oo negative feelingka ah, hagarta iyo dhagarta iyo waxaa ququseeyo, waxay ka dhalatay dadka YouTube-ka ila fadhiyo oo caadi aan salaan wanaagsan ani isalaameynin, intay si private iila soo xiriiraan, amaba xataa magacooda ii sheegeynin, ama waxaan ka dalbaday saan u ogaaday inaa wiil tahay, inaa gabar tahay, cod iyo duub ay ka dhaga adeegay horta ka bilaabatay oo xanaaqigaba kiciyey. Waxaana ogaaday haddaan muddo adkaysto qofka labo inuu rulekaa raaco oo caadiskee baro oon sheekaysano, wixii calaaqaadna dhex yaalla aan halkaa ku kala qaadano ama na dhex mari karo, iyo inuu qofkii ibadaayaba meeshaana inoo xasila oo meelaan fadhina tahay. Hadduu qofkii la fadhi karo waa welcome. Waxaanu adeegaa waa un dad fadhiyo. Haddaan hagar ka hadlaynay, haddaan wax kale ka hadlaynay, haddaan brograamadeena hore u noqonaynaba, waa sheeko taxanaa oo iska socoto. Anigu waa soo galaa xilli kasta oon firaaqa leh aan soo galaa, ama live aan kusoo galaa, ama saanaan kusoo galaa, ama sida mugdigaba waa iskaga soo galaa. Meesha waxay iska noqotay qayb ka mida nolosheedayba noqotay. Dadka ila fadhiya, jazaakallah, qaarkiin sanadaa ila fadhideen, waa ku mahadsantihiin. Soo dhawaada, welcome. Wax badanaan share gareynaa oon saaxiib ku nahay. Marka waa las dabeecad bartay. Mararka qaar aan kusoo celceliyay hadalka oo sida isalaan, hadal wanaagsan idheh. Dad badanaa waxay dhahaan, "Habaree, waxaas waa so simple, wax la hagran karaba maaha, wax buuq laga furo maaha, waa wax common senseka qof walba isweydiin karo. Isalaan qof islaamoo ku dhahayo, I mean, wax la diidi karo maaha." Marka hortiinay ka muuqata hadduu qof walba commonkas kusoo tuuro, waa idi salaamise iitiin fiicantiin uuna dhaho, waa arki laheedeen. Waayo programkii 100 qofood lagu arkay, laakiin saddex qofood le ay ka hadashay. Hagar ma jirtaa mase ma jirto? So hagartii leela sheeg sheegooya meeshay rabtaba ha taabatee, reerkoo private ha taabato, arrinkoo publica ha taabato, dareemaheena shaqsigeena ha taabato, hana taabato bahasha. Marka ii soo dhawaada, kheer iyo farxada soo dhawaada. I'm sure aniga hadda waa iska sheesheekeynooya, everything is fine. Dad bay noloshooda runta ah meel dheer ka lulataa. Hagar dareemay, xanaaq dareemay, ciil dareemay, walwal dareemay, seen u xalliyaa taagan. Way qof qurux diidaya male, qof horumar iyo nolol diidaya, isfahanka qoyska ama saaxiibada ama nolol wacano wanaagsan cid diidaysa ma laha. Laakiin maxay kuugu taalaa? Waxbaa iskeeni la meelay sheekada iska qabsan lahaada ma naqaanee, waxbaa iskeeni la. Waa ku faraxsanahay inaan idiin adeego. Ka raalli ahaada mar koowaad iyo mar labaad, sheekadu waa boring. Marka qof unbaa laga yaabaa inuu boringkaas naftarkiisa ka faa'iidaysto, dhaho, "War aniga sidii hore ma ihi, ilmanimadeedii waa faraxsanaa, happy aan ahaa, nolosha hamiyaan u lahaa, maantana waa iga jajaban tahoo farxaddeydii waxa waaye hagar iyo maaragtay dhagaraa kasoo horeyso." Simple.
Dad badan ay dhaho maalin kastaabare qosolkaa iga guuri, wax kale ma mataqaanidi. Dadka qaarkood waxay dhahaan hurdo qalqalaa xataa igu dhacay, kalsooni ma haysti, dadka sidii hore ma iskugu dhadhajiyo, dadka uma sheekeeyo, dadka lama farxo, dadka waxba kuma darsado, ma aamino. I mean, waxa war la daldalaa maalin kasta ma qof dhan oo dhiirigelin dhiibo, waana dhiibo, dadka kala shaqeeyo danahooda ma information la'aan ay kula tahay? Haddadan commonka haddii la fiiriyo, qofaa ku dhahayo uuraa ciladiga haysataa, ama uuraan leeyahay, ama uuraan isku diyaarina, ama aroosaan galay, ama furiinaa igu dhacay, ama waa layla aroosay, ama deyn baan bixilaaya, ama deynaan ku jiraa, ama ayuutadu waa hedhi ka soo hadal. Qofaa shalay dhahay ayuuto ama hagbada waa hedhigay ka soo hadal. I mean, iyo sheekada meesha taala sax. Waa inoo topica kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.